Degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo dhalashada Nabigeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen culimaadudiin aad u tiro badan iyo dadweyne tiro badan oo ka tirsan degmadaasi Oog. Waxay socod luga ku dhex mareen jidka laamiga ah ee dhex mara degmadaasi Oog. Waxaana ugu dambeyntii meel fagaaraha dadweynaha kala hadlay qaar ka mid ah culimaadudiinta waaweyn ee xerta Qaadiriya iyo weliba mas'uuliyiin kale, waxayna si weyn ugu dheeraadeen qiimaha ay uu leeyahay xuska Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam iyo sidoo kale in la weyneeyo dhalashadiisa.
Ilaahay mahadi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaynu joognaa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalin khayr badan, waa maalintii uu dhashay rasuulkeenni Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waa 12-kii bishii Rabiicul Awal. Waxaynu isugu nimi waxa weeyaan innagoo u raynraynayna, u farxayna, isugu bishaaraynayna dhalashada rasuulka sala Allahu alay wasalam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa inoo tilmaamay, Ilaahay baana dikrigiisa kor qaaday, Ilaah baa dabeecadiisa iyo dhaqankiisa tilmaamay. Wa rafacnaa laka dikraka baa Ilaahay yidhi, dikrigaagii kor ayaanu neel. Allaahuma sallim wasallim wabaarik caleyh.
Ammaan waxaa idinku filan hablihii reer Quraysheed ee markii nebigu Madiina uu soo galay, Maka ka yimi iyo Madiina taagay, u haajiray, karinta layahuudac kaga hortegey. Dalaca albadru calayna min haniyati alwidaaci wajaba shukru calayna madaca lilaahi daci ayuha almabcuuthu fiina anta min amri lmudaci. Ammaantaas Nabi Maxamed taasaa idinku filan. Hablihii reer Quraysheed ee ka soo baxay Madiina, karin widac la yidhaahdo oo xaggaa ka xigta ayay ka soo daateen. Karintaasay asxaabtii nebiga kaga hortageen, saasay Nebi Maxamed ku ammaaneen, ma inkirin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasaa ammaantii Nebi Maxamed ku filan.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xafladan weyn aynu maanta Nebi Maxamed ku xusayno, iyadoo Ilaahay balligii inoo barwaaqeeyey oo biyaha iyo nimcadaas hareere aynaga xigto, aad iyo aad baynu Ilaahay ugu shukri naqaynaa.
Saasaa shukri noqonayaa weeye, sala allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, maxabada nabigaynu isku ognahay, jacaylka nabigaynu isku ognahay. Hay-ado gaalaa oo yuhuud iyo kiristana ayaa mushaar iyo adduun ku bixiya sidii loo tirtiri lahaa taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii loo tirtiri lahaa nebiga Nebi Maxamed magaciisa oo aan la soo qaadeen, sidii fadliga iyo karaamada iyo mucjisada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ummadda looga sheekeeyeen. Sidaa darteed waxa weeye waxaynu ka hortagaynaa in kastoo cid kastoo Nebi Maxamed cadaawad u haysa oo waxa weeye kullida diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamka ayaynu ka hortagaynaa weeye. Waxaynoo ballanoo dardaarana qof kastaaba inuu farxadda gaadhsiiyo cidda uu ka yimi, oo waxa weeye waxaa ku filan ninku gurigiisii markuu tago waxa weeye inoo qala xoolaheenna, sadaqada iyo qurbaanka aynu bixinno, awlaadaadoo maalinta aad ka farxisid ayaa farxad kuugu filan weeye.
Waraxmatullaahi wabarakaat. Ummadda muslimiinta ah ee reer Oog ee maanta halkan ugu xafladaynaya dhalashadii nebigeennii subanaa sala allahu calayhi wasalam, waan ku faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno. Waan ku faraxsannahay inay xafladdan aan uga tahniyadayno caalamul Islaam oo maanta xusaya dhalashadii nebigeennii subanaa sala allahu calayhi wasalam. Nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marka hadalkii culimmadaa dhammeeyey, wixii la odhan lahaa wacdina iyagaa dhammeeyey, siday ku soo aroortay dhalashada xafladda nebiguna iyagaa dhammeeyey. Marka waxaan leeyahay qoladiina reer Oogay soo abaabushay ee isku soo dubarday, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, waa laydinka siinayaa oo dhalasho nebigiinniba waa xafladaynaysaan. Annaguna waan idinku soo booqanno, idinkala soo qayb gallay, aadna waan ugu faraxsannahay. Meel kastabana islaamka waxaan u diraynaa tahniyad, Ilaahay inuu sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo badhaadhe.
Alaan ka bacdi waxaan kaloo halkan haddana tahniyad uga dirayaa dadka dadweynaha islaamka meel ay joogaanba, cadaan iyo madowba meel ay joogaanba. Waxaan ku hambalyaynayaa maalintan sharafta badan leh ee mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam baan ku hambalyaynaya. Intaa ka bacdi culummadu way inoo sheegtay fadliga iyo haddii imika leeyahay waxa laga helayo mawlidka nebiga. Halkaa waxba ku noqon maayo, culummada inoo dhammaysay.
Waxaan leeyahay reer Oog horta maanta waxay muujiyeen qadiyad wanaagsan. Gobolkan Saraari wuxuu ka kooban yahay 64 tuulo ama 64 magaalo oo tuulada degmo isugu jirta iyo toddoba degmo. Toddobada degmo oo lambar 1 ka tahay, waxaa ka horeysa degmooyinka Oog, Caynabun baa ka horeysa, waa degmada labaad ee gobolka. Maanta degmada keliya ayaa laga xusayaa Oog, ayaa laga xusayaa mawlidti nebiga laga xusayaa. Intaas horta waa dheer tihiin. Haddaanu gobolka lahayna waa idinku ogaanina haddii Ilahay ka dhigo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.